Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hore waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa dhammaan martisharafta ka soo qayb gashay munaasabadan sanad guurada 26aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ugu horeeyo guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynayaashii hore, golaha wasiirada, axsaabta qaranka, shacab weynaha iyo marti sharafka dalalka ajaanibka ay ka mid yihiin Jabuuti, Itoobiya, Ingiriiska iyo cid walahoo Somaliland wax tartay oo cid halka ka joogtaba aan wad koobi kareen. Dhammaantoodna uga mahadnaqana ka soo qaybka ay ka soo qayb galeen shirkan. Waxaa kaloon aada iyo aada u hambalyeynayaa dhammaan ummadda Somaliland iyo qaranka Somaliland, gaar ahaan ciidamada oo dhan iyo ciidankan maanta aynu joogno xuskiisii ee ciidanka qaranka, taliska guud, wasaaradda, jananada, saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda iyo xaasaskooda. Waxaan leenahay hambalyo, Ilaahayna sanadkaa sanadkiisa ha nagu gaarsiiyo barwaaqe iyo bashbash. Weli ma qoran taariikhdeenu, ciidanka qaranka Somaliland lama dejinin taariikhdiisa, laakiin markaynu ciidanka qaranka Somaliland taariikhdiisa bilaabayno, waxaynu ka soo bilaabaynaa markii ugu horreysay ee Somaliland Protectorate la bilaabay, ciidankeedii ugu horreeyey ee qaran ee la bilaabo. Horena waa u sheegnay munaasabadiitan ka horreysay, boqol iyo waxaa laga joogaa imaka 98 sannadood. 1902dii bay ahayd, Saylac baa laga bilaabay, markaasoo la sameeyey xadka Jabuuti oo markaa Faransiis gumaysanayey iyo British Somaliland u dhexeeya. Halkaa laga soo bilaabay ilaa maanta ciidanka qaranka Somaliland wuxuu soo haya taariikh isbedelo, horumaro iyo waayo duruufahooda leh. Ku dheeraan mayno taa. Maanta waxa Ilaahay mahadiye in ciidanka qaranka Somaliland muddada uu jiray aynu gobollada la soo noqonay maanta 30 sanood ah, intii uu jiray inuu adkaaday oo ciidan qaran noqday. Waxaan u sheegaynaa dhammaan caalamka, innaguna nafaheena u sheegaynaa, kuwa kalsoonidu ka dhiman tahay baynuma ictiraafin. Waxaan u sheegaynaa ciidanka qaranka isaga oo layna ictiraafin ayuu ka xoog wen yahay ciidamada kuwa la ictiraafay, ka disciplin wanaagsan yahay, ka adkaysi badan yahay, ka aqoonsi badan yahay. Ciidanka qaranka waajibaadkiisa halkan waa laga sheegay, ku noqon maayo. Waxaan u sheegayaa ciidamada qalabka siday kala duwan dhammaantood muddooyinkan dambe oo qaranka uga mahadnaqayaa iskaashi wacan oo amniga iyo xilkii la saaray inay guteen. Maanta waxaa si wacan wada shaqaynaya oo isku xidhan ciidanka qaranka, ka booliiska, ka asluubta, ka socdaalka, ka badda iyo ka wardoonka, oo haddii ay isu baahdaan daqiiqada dhexdood ku xidhiidha wixii hawlooda gudiya. Taasaanay ku sugeen amniga aynu ka heli ee dalka ku jooga cadowgana ku daafacaan. Waa uga mahadnaqaynaa taliyaashooda iyo dhammaan xubnahooda iyo hawsha qaranka u haya. Adduunyada nina magac buu joogaa, nina dheef buu joogaa. Ciidamada qaranku waxay doorteen nooca yihiinba oo ciidanka qaranka ugu horreeya inay magaca doortaan, dalkana wax uga tagaan ee aanay dheef doonin. Waa ku hambaryana doorashadooda iyo qaranka hawsha u qabtay. Ciidanka qaranka haddaan intaan ku dhaafo iyo munaasabadan maanta, waxaa kaloo hambaryada ku soo gabagabeynaya kooxdii halkan Gaashaan oo runtii iyaguna masaajida iyo murtida barnaamij wacan noo dhigay. Aad iyo aad baan igoo hambalyaynaya. Taasi waxayna tusaysaa Somaliland inay leedahay dad mufakiriina. Dadka la yidhaahdo way heesaan, way gabiyaan, waa abwaano, runtii waa dad mufakiriina, waa dadka oo doorasho dadku waxaanay arkan intooda badan, waa dad ileer oo cabiraan noloshu waxay tahay dhinac walba. Dhammaan dadka fakirana waa u mahadnaqaynaa, gaar ahaan kuwii maanta inoo soo jeediyey fikradoodana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Haddii aynu danta guud eegno, maanta caalamka waxaa ka jira isbedelo badan, nin waliba halkiisa ayuu ku daalan yahay oo ku dhibaataysan yahay. Dad badan oo inagaa warwar baa ka ilaanama ictiraafsanayo, daala aqoonsanaan baynu nahayo, faqri baynu nahayo. Dadka warwarka iyo mustaqbalka xudalka ah warwar badan iyo walaac bay muujiyaan. Markaasay dhalinyaro badanna niyad jabiyaan, markaasay dhalinyaradu jahortaa, qaar tahriibaan, qaar meel kale isku qaadaan oo ay nolosha meel gaaban ka arkaan. Horta waxaan idin sheegayaa dadka warkaa xun sheega ee adduunyada xagga xun ku arka ee aan xagga fiican ka arago, Qofka aan isku kalsoonayn, Ilaahay aaminsanayn baa taa qaba. Marka leeyahay waa ictiraafsanya, adduunka waxa ugu ictiraaf weyn oo lagu tixgeliyaa waa Maraykanka. Waxaa la yidhahdaa madaxweynaha Maraykanka ayaa ah qofka adduunka ugu awood weyn. Waan isku wada raacsana, iyagaa ugu dhaqaalo badan badaha caalamka oo dhan, diyaarado iyo maraakiib diyaarada xambaaraya iyo gujisyo iyo cirka qaar joogo oo dabafeeriya. Maanta madaxweyne Maraykanka maxkamad gudaha gudiisa ka saaray, golihiisi baas haysta, labadii xisbood arkaysa wax ka dhacay oo daawataa, nin waliba halkiisa intuu waasatay adduunka. Waayo, nolosha ayaa ah dhibaato bini aadmiga loo diray. Qur-aankaa sheegay in bini aadmiga maalintuu dhasho ilaa maalintuu dhimanayo uu dhibaato xalilayo, qof waliba itaalkiisa iyo halka uu joogo. Maanta waxa adduunka o dhan ka dhaxaa taariikhda oo la ydhahaa dimuqraadiyadda iyo ilbaxa iyo taariikhda Ingiriiska ugu fac weyn. Ingiriiskana maanta dib u xoroobeyey oo hawada ka baxay Yurubigoodii, isagii baa kadeeday maanta oo ah siday Soomaaliya xorriyadda u doonaysa dib xorriyadda soo helay oo adduunyada dib ula xidhiidha doonaya oo qorshe cusub caawa ku furan yahay oo arkaysaa waxa ka dhacaya oo habeen iyo maalin seexada dadka la taajirsan bariga dhexe iyo Khaliijka Carabta. Maanta ta haysataa cidna ma haysta, inagaa labadaba seexanayna. In Khaliijka joogo caawa nabad ku seexanayaa ma jiro. Iiraan iyo Sacuudiya baas haysta, Qatar iyo Abudabi baas haysta, iyagaa barwaaqadii isla jiiray. Nin walba caawa fikrad buu ku seexanayaa iyo werwer iyo walaac iyo tolo maxay noqon. Waa cid idin dhaataa ma jirto, idinkaa nabadda ku seexanaya, dalkiina haysta, Ilaahayna aaminsan baa leeyahay dadka wareegay. Taa markaan dhaafo, markaynu eegno geeska Afrika aynu ku noolnahay maanta, waxaa ka socda isbeddel cajiiba. Caawa nina iyo dal caawa Somaliland ay jabto isla halkaasaa kaa nabad badan ama kaa walaac yara ma jiro. Suudaan waa aragta wixii ka dhacay saaka Masar loona Egypt iyo Etoobiya iyo Masar waxa ka dhaceeya biyaa la isku haystaa, midkooda Masar loona wax ka dhaceeya allaa og. Etoobiya isbedela cajiiba ka socda oo adduunka o dhami eegayo oo aynu u rajeynaya inay ka nabad galaan isbedelada soo socayna sida nabad ku dhamaystaan. Waa jaarkeena, barwaaqadana wayna soo gaadhaa, jaarkeena dabkiisuna wayna soo gaadha. Dabka Muqdisho koonfurka socdaa nagu filan, jaararkeena kana Ilahay dabkaa ka damiyo, kuwa iyagana ha ka damiyo. Iyana Itoobiyana caawa arkayna waxyaalaha ka socda. Koonfur hadalkeeda daah, Xamar iyo Soomaaliya 30kii sano u dambeeyey waan ducaynayna, Ilaahayna ducadii weli nagama wada aqbalin oo waa gubanaya, iyagina weli tala ma helin, inagana bay nagu hayaan. Kenyana waa arkaysaa, madaxweyne ku-xigeenkii baa is haya, weliba Ruto iyo yaa dibadda loo saaraya. Waxaa isu soo noqdeen Raila iyo ninka adduunyada maaragtay loola jiray labadooda aabayshaysteen ee Uhuru, oo labadooda waa lixdankii isku qabsadeen siyaasadda, oo laba qoys oo ku hardaba Kenya ahaa ayaa maanta isu soo sanqanaya oo kuwii kalena kale ka eegaya, oo laga yaabaa in dastuurka haddana dib u dalaan. Waa adduunyada nin ladnaan ku seexanayaa ma jiro. Dhibta adduunka waa lagu talagalay, bini aadmigana xaliila ka mid baynu nahay. Sidaasuu Ilaahay nagu galaday uu muwaafaqa iyo nabadna siiyey. Waxaa adduunka isweydaaranayo ee nin walba ku dilacsan tahay maanta Somaliland sanadkana wuxuu ahaa sanadkii nabadda iyo midnimada iyo isafgaradka dhibaatooyinkoodii dhan ay ku xalisay iyadoon ciidan inoo soo gurman. 2 sanadood cadowgeenu wuxuu horinayay dagaalo qabaa'ila, qaar dhexda ciidamada ah, qaar kale oo brobaganda ah. Wax walba cadowga Somaliland u isbuugayay Somaliland labada sano iyo weligeedba uu geliyo ku gudbilo. Waxa Ilaahay mahadiya iyadoo cid inoo soo gurma oon ciidamo ajnabi laynoo keenin, oon aqoon-yahana laynoo keenin, oon cidi inoo imanona taageerin, in dadkeena oo shacabku koob ka yahay oo haweenkii carruurta koob ka yihiin layagaa nabadda jecel, oo odaygu ka mid yahay, oo sheekhu ka mid yahay, oo ganacsadu ka mid yahay, oo abwaanadu markii horreysay tahay koox isku raaceen Ceergaabo tageen iyagoo 20 abwaana, mid waliba ti dhiiguda ayay ka jeediyey, oo kii heesaya ka heesay, oo kii warramaya war wanaagsan ka sheegay, oo dowlad iyo dagaal isu tagnay in maanta dalkeenna gees ilaa ka gees nabad ugu seexanayo. Beeli heshiiyeen, ciidamada wixii iskhilaafsanaa heshiiyeen, axsaabtii qarankuna ka heshiisay doorashada inay wada gasho iyadoo farsamo hadhay mooyaane. Guushaa Ilaahay inu siiyey waxaynu u baahnaa inaynu sii wadno. Awayaashii baynu ka dhaxlay talada. Markii Soomaali doonaysay xornimada, shanta Soomaaliyeed ay isu qaylinaysay, waxa laga bilaabay Somaliland, iyadaa horseed ka ahayd midnimada Soomaalida, horumarkeeda, wanaageeda iyada ahayd. Dhammaan nin gabyaa wuxuu gabay ku bilaabaa: Hargeysa waa hoygii sugaanta, waa hoygii oday martida, waa hoygii, waa hoygii.
Hargeysa odayaasheedii iyo Burco iyo Laascaanood iyo Boorame, Somaliland isu wada geey. Taa aynoo bilaabeen dhaqanka aynoo ahayd ee ah inaynu samaha ka tagno xagga hore dood eego aynu awoyaasha ka dhaxlay ka awowyaa ka awow, ee aad arkayso inay Somaliland tahay Afrikada qura mid iyo laba mooyaane ee la gashay isticmaalkii heshiis deked walba iyo reer walba u yimidba la saxeexday dhammaan heshiis isku mida ka bilowsayna ilaa iyo Laasqore. Heshiiska la galay isticmaalku wuxuu wada ahaa: dalkayaga annagaa leh, kuma dhali kartaan, markaan u baahana naga guraysaan, taladana noo dhaafmaysaan. Ma jiro dal Afrika oo kale oo heshiisyadaa qortay, waa waxay wadala dhibaataysan yihiin. Innaga oo taasi ku talaalan tahay Somaliland taariikhdeeda, maantana waxaa laga rabaa Somaliland inay iyana horumar iyo isku tashi samayso. Kuwa dhiban ee jaarkeena Soomaaliya waxba kuwaa eegi mayno, tala ka sugi mayne, inaga gurmada nooga baahan yihi, talay nooga baahan yihi, ducay nooga baahan yihi, u adkaysi dhibaatadooda aynu u adkaysan inta inaga nagu hayaan inta talada haysa wey. Shicibka Soomaaliya ee maanta Kismaayo jooga, ee Xamar jooga, ee Garowe jooga, ee jooga Dhuusamareeb, waxay u baahan yihiin nabad, waxay u baahan yihiin talo. Cidda ugu sakaysa wax ka sugayana waa inaga. Haddaynu kuwa ku dayacno oo aynu ugu dhex weyno inaynu wax u qabanno oo inagu horumar samayno, kuwa madaxda u ah ee 30-ka sano leeleelinaya ee iyaga isku diraya ee kuwa maanta joogaa 7 bilood isku dirayaan Dhuusamareeb dadka degan, miyaad ka sugaysaa kuwa maanta talada haya adiga inay wax ku taraan? Waa maya. Kuwaa tale ka sugi mayno. Caalamkaa ictiraafay, ictiraafkeena waxay ka dhigtaan inay Soomaalida kula dagaalamaan, Soomaaliyana u gooyaan qurquriyo magaala magaala iska horgeeyaan. Waa arkaysaan Kismaayo, waa arkaysaan Baydhabo, waa arkaysaan Garowe. Kuwa kala saari waaye iyagoo u kala xaglinaya ee ciidankiiyo awooddiiyo ictiraafkiiyo dowladaha iyo safaaradaha u yeedhaan iyaga isku diraya. Innagana oo waxay dhibaato inagu hayaan maaha mid inaga lagu cidlay, waa tala xumo ay Soomaali oo dhan ku jebanayaan kuwa talada xamar hayaan guud ahaan isku daro. Halkaa maanta waxa looga haqal taagaa ma jirto. Meeshaa waxa ka socdaa waa dacaayad iyo brobaganda iyo TV la isticmaalo oo aan cidna u danaynayn. Markaynu taa ka soo wadna ee inu nagu Somaliland maanta maxaynu la gudboon Somaliland? Xukuumaddan maanta hogaaminaya labada sana jirta dadaal waxay isku geysay marka hore saddex qodob. Waa kow, waa inay dalka nabad ka xasiliso. Dhibaato kastoo dhacana waa in loo maro hab nabada, waa in la yareeyaa khilaaf kastaba. Khilaafku waa dabka oo kale. Dabku markuu raaqo horta waa la xidhaa, markaasaa la damiyaa. Dowladda siyaasadeeda waxa weeye khilaafka bini aadamna wuu imanaya, gobollaa isku dhacaya, beelaa isku dhacaya, xisbiyaa isku dhacaya. Waxaynu u baahannahay khilaafka marka hore in la koobo, dabeetana dadka la damiyo. Laba, in dadka la mideeyo oo dadka maxaa dhex yaala? Dadku war isuma hayo. Maanta Laascaanood iyo Gori war isuma hayaan, Gabiley iyo Badhanna war isuma hayaan, Ceergaabiya Hargeysa joogaana war isuma hayo. Maxaa dhacay? Muddo dheer oo qas iyo qalaas dalkeena ka soo joogay oo ku siman boqolaal sannadood, ilaa dagaalkii labaad ee adduunka ilaa maanta, Geeska Afrika ma helin guud ahaan nabad. Kolba ciidama isbedelayay. U fiirso, awooga awooday dagaal bu ahaa kuwa reer Jabuuti katoos iyo baqaanaalistooda odayaasha dagaaladii galay waa kuwii 11-kii galay micnaheedu. Kuwa Hargeysa galay waa scout bermaan tegey, weli way sii noolyihiin kuwii ka warramay ee loo qaado ee dagaalkii adduunka oo xuquuqa 15 kusoo dhintay ee xuquuqa lagu siiyo. Kuwa koonfurta ee Duuba Cadeeye ee la yidhaha Baandada waa kuwii berigaa galay. Markii xorriyaddii la helayna hoggaanka waxa noqday ee sii socday waa dagaaladii la odhan jiray dagaalka qabow ee labada qaybood bariya galbeedka Afrika goordeen baa kiina ina saameeyey oo korba loo yaabo. Waxaa ka dambeeyey jabhadihii. Weli Geeska Afrika 100 sano ku jiraa qas, waa lanala qaba. Geeska Afrika o dhan baa nala qaba. Waxaan qabaa maadaama dhibaatada Somaliland ay ku horreysay oo jabhadaha iyo dagaalada sagaashamaadka ay gashay, inay Somaliland noqonayso ta ugu soo horkabata ee ka baxda ee dhammaantood waryaari doona ee loo soo noqon doono ee kuwa maanta indhaha ka leelanaya ma ictiraafsan ay iyagu iman doonaan, ay ictiraafi doonaan. Waa haddaynu raganimadeena, midnimadeena iyo taladeena kalena innagay noo taala. Intii horena waynu soo qabanay oo waynu soo dhisanay. Maanta waxaynu taagan marxaladii ahayd: kow, nabadda; laba, midnimada; saddex, horumarka. Waa dhib yarta in la idhahdo intaa la sameeyo, way dhib yarta, laakiin waxaa la rabaa qof waliba inuu niyadda ka keeno Oo maxaa laga rabaa qof walba? Suldaanka, taajirka, xaajiga lacagta leh, siyaasiga, kareermiiga, waxaa laga rabaa oynu hore ugu maraynaa marka aad waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaa la jeclaato. Waa xadiis diinaya. Marka aad cun iyo cun tiraahdo, marka aad xantiisa wanaajiso ee aanad balaayada horseedin, ee balaayo aan loo dhaweyn aanad fidinin sida dhacdo mar walba, taasaad ku gaaraysaa nabadii horumarkaaga, ubadkaaguna meel ku gaaraya. Ku gaari mayno inagoo kala oodan oonay baran iyo gabaysa aqoon. Ku gaari mayno Laascaanood iyo Boorama iska warloo warhaynin. Ku gaari mayno Hargeysa Saylac iska warhaynin. Maxay ku imanaysaa? Iyadoo nin waliba aamin inaad Somaliland tahay oo Saylac ka guurto oo degi karta Laascaanood, oo hubta inaad ammaan adiga iyo xoolaha iyo naftaada ku heli karto, inaad Laascaanood aad ku xiran tahay afarta gidaar aanad ku wareegsana aad tirahdo waxaan ka talinaya Hargeysa intaad Laascaanood ka timaado oo aad ka taliso Berbera. Yaa ku diiday? Waa Somaliland. Xeerkeena iyo dastuurkeena ogol. Maxaynu gooni gooni isku xirayna? Maxaanu dunida noogu warramaya? Waxaan ku talinayaa maanta in aynu ka bilowno qarannimadooda dhiskeeda, taasoo horumar hore ka imanaya. Dabcan faqiir baynu nahay, waa run. Faqrigana xoog baa lagaga bixi karaa, barya lagama bixi karo. Maanta labadii sanood dadaalka aynu samaynay, Ilaahayna roob inoo gargaaray, waxa inoo hayno waxaynu maanta beeray oo Somaliland gacanteeda ku beertay oy kayda ku haysaa hay-adda ka hortagga aafooyinka ay gacanta ku haysaa raashin ku fillaan karna ilaa 300 oo qoys haddii ay dhibaata dhacdo. Intaanu way soo gaaraya adduunku caawa xamaye, iyagoo waa talaa bilowa, waa taasaynu sii xoojina. Gobol lagu beeri karaa intaa le raashinkaasi maanta waxa ugu badan ka soo baxa waa saddex meelood oo keliya, hadday calaf xoolaa tahay iyo hadday xoolaa tahay, waa Beer iyo Xaaxi iyo Wajaale. Boqolaal meelood oo kala beeri karaa. Waxaynu ka cabanaan lahaana biyaha la siiyo, waynu qodan karnaa dhaqaale iyo awood haddaynu isu jeegno, haddaynu isu geyno, biyo xidhanno gobollada haraadada aynu ku xidhan karno. Waxaa laga yaabaa dhaamka ama xafiirka waraabin kara magaalo nuskeed inuu u baahdo 500,000. 500,000 gobol walba qurbajoogiisa iyo taajirkiisa iyo xoogoo la sugaya way xidhan karaan. Intaynu gacanta hoosana le hay'adda heblaayo noo kaala, waa caqliga isu geyno inaga maqan. Waxaan kusoo ururinaya Somaliland maanta waxay leedahay dastuur. Dastuurka waxay lahaayeen labada gole sharci dejinta, labada gole sharci dejinta iyo waxay iyo golaha deegaanka iyo madaxtooyadu. Waxa kow ka ah si loo ilaaliyo sharciyadda qaranka iyo dastuurka, si loo ilaaliyo waxa kow ka ah iyagu laftooda hay-adaha loo doortay inay ilaaliyaan. Dastuurku wuxuu qorayaa doorashada iyo xilku waa 5 sannadood dhammaantood. Baarlamaanku waa 5 sannadood, madaxtooyada waa 5 sannadood, dowladdaas waa 5 sannadood. Walaalayaal, maanta si uu dastuurkeedu usii jiro, si qarannimadeedu usii jirto, si aynu hore ugu marno, si aynu markaa sidaas soo baxno, dhammaanteen waxaynu wajibaynu xoogga saarasaynu doorashada u qaban lahayn. Doorashada waxaynu hor joogaa waa findhici, waa wax la daweyn karo. Saddex xisbi qaran ee mucaaridka waxay isku raacsan yihiin doorashada qabto. Dhammaan shicibka waxay isku raacsan yihiin doorashada qabto. Dhammaan golaha baarlamaanka fadhiyaana waxay ogol yihiin inay muddo dhaaf yihiin oo loo baahan yahay in doorashada qabto. Waana ka diyaar. Wakaayo fadhiya guddoomiyahood, iyagana waa ka diyaar. Maxaynu qaban lahay? Yaa naga dhex shaqaynaya? Macada waa ina soo dhex galo iska fahamsiin la ma doqomaynu nahayo intayna dhex taalay awood leedahay. Waxaynu ku muranay 2 sannadood hala bedelo dee commissionka doorashooyinka hala bedelo iyo sharci ma aha. Haddana waxaynu muranay kala doortay sharci ma aha, yaa la bedeli kara imikana aan doorno. War waxaas wax doorashada hor joogsan kara maha. Guddigii doorashada hore waa nimadeedu, waa waayaarag, waynu u baahannahay, kama maaran. Kuwa dambe la doortay innagaa dooranay, waa sharci, waa dadkeennii iyo innaga oo dhammaanteen talada isu wada tagnaa sidaan doorasho qabsano waynu qaban karnaa insha Allah. Waananu dhammayn doonaa, gabagabana way soo gaari doontaa arrintaasi. Xalka ina hayaa waa intaa. Intaana ma aha inuu u dumo dastuurkeedu, ma aha inuu dalku doorasho u waayo khalkhal iyo iska horimaad ku yimaado. Waxaan soo jeedinaya inuu dhammaanteen u guntano si doorashada loo lahayn isugu. Ciidamada qaranka maanta wixii uu qabsoomay waxyaalaha ugu waaweyn ee ku hamlaynaya waxaa kamid ah waa markii ugu horreysay ee 110 leyli sarkaal lagu tababarayo dalka Oo ay ka mid yihiin 10 hablood. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya, waa tallaabo hore. Waxaan ku hambalyaynayaa inay gasho shaqo qaran oo imika loo diyaarinayo intii kaloo ka baxday inay soo gasho tababarkooda. Waxaan ku hambalyaynayaa ciidamada kale. Waxaynu dhammaynay xeerkii xaqsiinta ciidamada qaranka oo dhan, oo aanay noqonin ciidamada qaranku markay gabaan inay garan waayaan meel iyo cidka mas-uula. Marka sharcigaasi waa dhan yahay, sanadkan laga bilaabo waxaynu bilaabi doonaa in lagu dhaqmo oo qofkii ritaar garooba ama naafooba ciidamada kamid ah, kolba tamarteedu waxay tahay wax ugu badan loogu guri karaa ay noqoto inay barabero noqoto in xaq la siiyo iyo xuquuqdooda ciidamada beshkooda in la siiyo laga bilaabo, taasoo lagu dari doono shaqaalaha dowladdana waa la isagana waa la raacin doona. Waxaan ku hambalyaynaya ciidamada qaranka oo dhan oo doonaya halkan inaan ka xuso inay ciidamadu dadaal badan muujiyeen sanadka, gaar ahaan ciidanka asluubta, dhismayaal badan iyo dadaal badan inuu ka sameeyey intii muddooyinka dambe ah hawlihii ciidamada asluubta. Sanadkii dhaweyto waxaynu faatixada marinay geeriyooday taliyihii ciidanka booliiska, Allah naxariista Fadal Faatax. Bismillah. Berigii lixa la dilay ayaa waxaa la yidhi waxaa la dilay lixda waa jabhadii maanta loo yaaba inay kala yaacdo. Dabeetana BBC wuxuu ka yidhi gudoomiye berigaas leeyahay Somaliland waa wada lixdi, dhammaan mujaahidiin wada lixdi, dagaalkuna wuu soconaya, qarankuna waa horumaraya. Maalintii Fadal dhintay ee ku-xigeenkiisuna xanuunsaday, shicibku warwaray, dadkuna aad buu yaabay, nabadgelyada waa loo bartay. Waxaan idiin sheegayaa qaranku inuu leeyahay boqolaal Fadal, boqolaal lixda iyo boqolaal lamida oo halkii soo baraatay lixda la heliyo. Taliyihii loo keenay isaguna weli hawshiisu inkastuu curad yahay, dadku aad iyo aad bay umahad sheegay, umahad sheegtay hawshiisa. Isagana waxaan u rajeynaya inuu sii wado hawsha ah. Maantana dhammaan ciidamada qaranku talabooyinka ay qaadeen oo ku mahadina waa inaan halkan kasii xoojiyaan. Mar labaad baan hambalyanayaa, maslaxada waan hambalyanayaa, guul iyo gooni baan noo rajeynayaa dhammaan Somaliland, midnimo, nabad iyo horumar. Waa noo saddexdaa mabda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.